Kill everybody! I'm the champ!
Waa markeedii ugu horreysay ee UFC da ku qabanayso loolan dagaal dalka Sacuudi Carabiya.
Going to Saudi Arabia. Our first fight in the kingdom. The main event will be former middleweight champion Robert Whittaker versus 13-0 undefeated Khamzat Chimaev.
Ayadoo weliba lagu daahfurayo tartamada dagaal ee aadka ugu xiisaha badan taariikhda MMA da inta lagu soo dagaalamayay. Soo noqoshada xerada dagaal kusoo noqonayo Braziliankan lagu magacaabo Johnny Walker, isagoona la tartami doona libaaxan hasha il keliya ku dagaalamo oo markiisii labaad saaxadda UFC da doonaya inuu wacdaro horle ka dhigo, waana Sharabuleed, libaaxii isha la'aa. Dhinaca main eventiga ama dagaalka muhiimka ah ee lagu daahfuri doonana, yaana ilaabin Xamzaad oo fursad loo siin doono inuu la halgamo Robert Whittaker oo ka mid ah shanta dagaalyahan ee ugu fiican uguna firfircoon dhanka miisaanka middleweight. Fursadan oo Xamzaad loo soo bandhigay waa mid uu ku hanan doono sida ugula tartami lahaa Dricus du Plessis oo maanta ku xaragoonayo suunka dahabiga ee middleweight. Haddaba Xamzaad si uu hanto fursadaas hanashada suunka miisaanka middleweight-kana, waa inuu ka takluusaa Robert Whittaker. Robert Whittaker iyo ninkan Xamzaad Chimaevna hore ayaa loo doonayay in laiska horkeeno. Sanada markii 2022-dii ayaa la doonayay in labadan laiska horkeeno, la isku ballamiyo, laakiin cillad farsamo dhacda awgeed way dhici kari weyday oo suurtagal ma ayna noqon. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan idinkula wadaagayaa shan sababood oo macquulgal ah, suurtagal ka dhigayso in Robert Whittaker uu dhulka dhigo oo uu burburiyo, markiis ugu horreysana uu guuldaro la kulmo Khamzat Chimaev. Haddaba shantaasi si aad wax badan uga ogaatid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalkana like saartid, commentigana waa muhiim. Waxyaabaha uu kaga adkaan karo mideeda koowaad waa size-ka ama xajmiga. Waxaa jirta qaacido ah: farsamada lagu kala sarreeyo waa midda keliya ee dagaalyahanada ay ku kala adkaadaan, balse arrinkan ayaa ah mid sal iyo raad aan ku lahayn xirfadda MMA-da. Farsamadaada ayadoo ay badan tahay ayaa haddana size lagugu dili karaa. Tusaale waxaa idinkaga ah Khamzat Chimaev, wrestlingkiisa waa midda ugu badan uu dadka ku absado, waana midda kalsoonida ku abuurtay, waana midda mar walba buuqiisa iyo dardartiisaba dad badan ay ku jeclaadeen. Balse maxaa ku dhici karo haddii mid ka xoog badan oo lagdankiisana iska difaaci karayo uu saaxadda kula kulmo? MMA fansna waa su-aasha keliya ku taagneed mar walbana isweydiiyaan. Jawaabteedana waxay heleen markii Khamzat Chimaev ay xerada dagaal ku kulmeen Kamaru Usman, ninkan oo isla la xajmi ah, haddaynu ninkan uusan ka adkeen ma birba ahayn. Sidaad wada arkayseenna, Khamzat Chimaev wareegii koowaad waxaa awood u yeelan waayey inuu ninkan dhulka dhigo. Dardartiisii waalidahayd uu dadku la soo geli jiro wareeg koowaadna ee suuragal u noqon inuu Kamaru Usman kaga badiyo. Kamaru Usmanna awood ayuu u lahaa inuu ninkan wrestlingkiisa ka difaaco, oo labada wareega ugu horreeyay waxaanu arkayna iska caabinta uu sameynayay Kamaru Usman inay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, taasoo sababtay xitaa Khamzat Chimaev inuu carabka laalaadiyo oo uu daalo. Sida dagaalyahankii Lee iyo Kevin Holland uu wareega koowaadba uga adkaanayay, Cusmaan uu u suuro geli weyday ninka inuu uga adkaado Khamzat Chimaev. Wareegga saddexaadna waxaad arkayseen in Kamaru Usman uu badinayo, guushan isaga ay raacaysay. Walow hadduu wareegyada ugu horreeyay uu sidaa samayn lahaa, awood buu u yeelan lahaa ninka inuu garaaco. Shan wareegna hadday isku heli lahaayeen, wayba iska caddeed inuu Kamaru Usman badin lahaa. Sida Kamaru Usman ba u sheegay, wuxuu dhahay ninkan oo kale shan wareeg ayaa loogu tirgal inaad kula dagaalantid si aad dhulku dhigtid. Haddaba ma laga yaabaa marka Robert Whittaker oo ah nin aad iyo aad u xoog badan kana xajmi weyn ninkan Khamzat Chimaev inuu awood u yeesho ninkan inuu wrestlingkiisa ka difaaco misena ka badiyo? Sida hore aad u arki jirteen, ninkan dagaaladiisoo dhan haddaad soo fiirisaan, dagaalyahanada xajmigooda uu yahay midka aadka looga cabsado, sida Paulo Costa, Yoel Romero, Jared Cannonier, mid kasta waa awoodi kari waaye inuu ka badiyo oo u awood sheegto Robert Whittaker. Xaqiiqo wey in Khamzat Chimaev stylekiisa uu yahay mid different ka ah, mid kaga duwan dhammaan dagaalyahanada. Waa nin xirfadiisa u dhammaystiran tahay, waa nin qabka iyo dardarta ninkan uu hayo ay tahay miduu kaga duwan yahay dagaalyahanado dhan. Laakiin markay timaado size-ka ama xajmiga, waa mid iyadoo lagaga badin karo oo weaknesskiisa ah. Midda labaad aan isleeyahay ninkan waa lagaga badin karaa, suurtagalna way tahay inuu Robert Whittaker kaga badiyo, waa experiencega ama khibradda. Khamzat Chimaev debutkiisa ama markiisa ugu horreeyay cagta soo dhigay UFC da waxay u ahayd mustaqbal ifayo oo usoo baxay MMA-dan. Waqtigii caabuqa 2022-diina 10 bari gudahooda waxa uu laba dagaalyahan si isku mid u garaacay oo weliba fursad u siin waaya dagaalyahanada inay mar qura gacanta ku dhigaan. Haddaba tan ayaa ka dhigtay mid fans badan uu qulubtooda ku qabsado, mar walbana ay isdhahaan mustaqbalka dambe ninkan xaguu ku dambeyn doonaa, saaxadan UFC-dana isaga unbaa kaaba ka noqon doono. Laakiin maxaa dhacay? 4 sano oo xidhiir ah ninkan xerada dagaal toddoba jeer keliya ayuu kasoo muuqday. Toddobadaasna dagaalyahano macquul ah oo Khamzat Chimaev u dhadhowna Oo lama aanu dagaalamin marka laga reebo laba ama saddex kama badna. Kuwaasna waxa ay geliyeen cubka ayay ku xidheen. Waxaana ka mid baa ninkii Brazilianka Gilbert Burns, wuxuu u smash gareeyey, u garaacay sida taybkii oo kale. Waxaana arkayseen coachka ama tababaraha Khamzat Chimaev oo canaananayo oo le ninka yaanu ku bully garaynin, yaanu dhulka ku dhigin, waxa aad ku jirto bedel. Walow fare cidiyeed uu uga baxsada Khamzat Chimaev, inkastoo strikingkiisa xitaa u fiicnayaan ninka yasine, laakiin markii ugu horeysay oo nin macquulgal ah Xamzaad u dhadhow ula dagaalamo waa uu ku fashilmi gaaray. Cusman Kamaru oo isna muddo kooban, maalmo kooban gudahooda loogu yeeri la dhahay kaali ninkan la dagaalam, mar hadduu Paulo Costa ka baxay saaxadda oo xitaa aan la weight ahayn, la miisaan ahayn, waxay isla gaareen qaraar ay soo saaraan garsoorayaasha. Sidaad arkaysaan, Xamzaad experiencega ama khibradda uu leeyahay dagaalyahanada elite-ka ahi waa mid aad iyo aad u hooseyso, waana midda isaga weakness u keenayso lagagana badin karo. Robert Whittakerna waxa uu dagaalami jiray Khamzat Chimaev oo security guard ah oo ilaaliyo ka ah club miinwaaga, ilaa iyo haddeer ayuu dagaalamayaa. Miyaanu ninkani khibrad gaamurtay la fadhin? Run ahaantii guarantee ma aha inaad adigoo experience ah inaad mar kasta badinaysid. Macquul adigoo experience leh inuu ilmo yar kaa badin karayo. Imisay ku dhacday feedhahane ama dagaalyahane ah? Maybe waxaa dhici karta xitaa inaad injury uu kaaga faa'iidaysto qofkaasi. Waxaa dhici karta adiga inaad xaalado caafimaad ama stress aad kula jirtid, waqtigaasna lagaaga guuleysan karo. Waxaa tusaale dhaba ku ah Robert Whittaker dagaalkiisa u dambeeyey, dhacdadii ugu dambeysay ee 299-kii. Robert Whittaker waxa uu la dagaalamay nin isaga la xajmi ah, khibrad ahaanna usoo dhow, waxuuna ahaa Paulo Costa. Wuxuuna awood u yeeshay inuu ka badiyo. Walow qaraar ay soo saareen garsoorayaasha uu kaga badiyey, haddana waxay u ekeed wuu khibrad dagaalamayay, awoodiisana waxa u dheereed khibrad. Haddaba midaan ayaa u eg iyadana mid kale uu kaga badin karo Khamzat Chimaev. Midda kale aan isleeyahay uu kaga badin karaa waa strikingka ama weerarka. Awoodda ugu badan oo Khamzat Chimaev leeyahay waa wrestlingka. Mar kasta uu fresh yahay, waa mar kasta uu adeegsanayo awoodiisa uu dhulka kugu dhigayo, takedownkiisana uu aad u badan yahay. Xirfadan jiu-jitsuga ah iyo qoorsagaaradan waa midda u ogolaanayso ay ka dhigayso inuu kaga badiyo dhammaan dagaalyahanada ka hor yimaado, waana midda keliya uu kaga adkaado dagaalyahanada level ahaan ka hooseeyo, xajmi ahaana ninkan ka hooseeyo. Si fudud ayayna isku dhiibaan. Weerarkiisana ma xumo, balse abid intuu taariikhda UFC ka dagaalamayay laba mar keliya ayaa lagu xusaa taariikh ahaan ninkan in la arkay isagoo striking sameynayo. Mar waa markii Gilbert Burns ay dagaalamayeen. Strikingkiisu waa fiicnaa, laakiin naftiisa halis ayay ku jidhay. Waxaanu arkaynay Xamzaad oo rafanayo, oo aad u rafanayo, waa uu ku rafaada dagaalkaasi. Waxaan arkaynay xitaa isagoo wejiga laga bedelay, dhaawacyo halis wejiga kasoo gaareen. Markii labaadna waxay ahayd markuu Cusmaan Kamaru la dagaalamayay, laakiin markani wuxuu u ekaa mid aad iyo aad u liito. Walow uu lahaa ninkan gacanta ayaa farta ayaa iga jabtay, laakiin mar kasta waxaad ogaataa qofka strikingkiisa uu fadhiyo iyo Xamzaad markaas ku barbar dhigtid inay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Way dhici kartaa ninkan tartanka u dambeeyay in sababo ay jireen ninkan ku kalifaya in strikingka lagaga badiyo, balse waxaan aragnaa xaggaas inuu daciif ka yahay. Robert Whittakerna marka la dhaho dhaqaaqa lugaha uu ka sameynayo, footworkiisa, haddii la dhaho gacantiisa u kala bixinayo oo feerarkiisa u ridayo, haddii la dhaho accuracy iyo sida uu wax ula bartilmaamsanayo oo ula helayo, waa another level. Hal mar keliya ayaa jirta uu ninkan Robert Whittaker ku fashilmay striking, waana markii Israel Adesanya ula dagaalamayay. Balse waxaan sida kale aragnaa strikingkiisa inuu yahay midaan lagu soo gaarayn, xaggaasna uu kaga fiican yahay Khamzat Chimaev. Runta Ilaahay baa nagu jecele, wuu kaga fiican yahay Khamzat Chimaev marka loo striking, waana suurtagal inuu taas u adeegsado uu kaga badiyo. Midda kale uu kaga badin karo waa cardioga. Cardio waa nooc ka mid ah exercise la sameeyo, taasoo ku siinaysa awood ah inaad sii joogtaysid dagaalka aad markaa wadid ama adkaysigaaga uu bato. Haddaba midda keliya ee fanska ay ka niyad jabeen waa middan keliya. Xamzaad cardiogiisana waa mid aad u liito. Dagaalkiisa u dambeeya Cusmaan Kamaru waxaad arkayseen wareegii koowaad, wareegii labaadba inuu daal ka muuqday, tabardari badan inay ninkan uu dareemayay. Adkaysiga wadnihiisa ama adkaysiga gas tanka ninkan ku jiro, awoodda uu ninkan leeyahay Mid aada u sii wiiqaysa ayay ahayd, taasoo ay ku sababeeyeen in cardiogiisa uu yahay mid aada u hooseeyo. Adkaysiga iyo daaldaradiisa isma lahayn, horey ayuuna ninkan ka xiiqayaa. Tartamada shanta wareeg ahna waxa keliya lagaga baxsan karo waa cardioga, awoodiisana ma aha. Ninkan hadduu uu wareega koowaad, wareega labaad uu ku fashilmo, wareega saddexaad, wareega afraad, wareega shanaad waa laga adkaanaya oo uu tabar dhigaya, itaalkii ayuu gabaya, waxuuna dareemayaa daal aad u badan. Waana sababta fighterska ama dagaalyahanada ninkan ka hor yimaado ee average ahaan ka hooseeyo wareega koowaad iyo wareega labaad uu kaga takluusiyo ee hore isaga dhiibaan. Sababta awoodiisa oo dhan wareega koowaad iyo wareega labaad ama wareega saddexaad ayayba ku jidhaa, laakiin wareeg afraad, wareeg shanaad weligiisba ninkan kama dagaalamin. Haddii rag ka khibrad badan sida Robert Whittaker oo kale oo shan wareeg dagaalami karayo hadday ka hor yimaadaan, waxaa xaqiiqo ah intaa lagaaga badin karayo. Hal meel oo aad ka jilicsan tahay ayaa 100 jeer waxay siinaysaa fursad qof kaasoo horjeedo inuu kaaga badiyo. Robert Whittakerna isna waxa uu leeyahay khibrad, balse Khamzat Chimaev waa markiis ugu horeyso shan wareeg dagaal u galayo. Shanta wareegna waxaa la galaa marka fursad lagu siiyo inaad loolan u gashid sidaad ku hanan lahayd suun dahabi ah, ama inaad markaasba ku dagaalamaysid sidaad qof kagala wareegi lahayd suunka oo markaa ku xaragoonayo. Haddaba maanta shanta wareeg uu ninkan gelayo waa mid fanska ay aad iyo aad uga cabsanayaan oo ayna isleeyihiin ninkan amaan looga badiya. Haddii Robert Whittaker uu wareega ugu horeeya uu iska xakameeya Khamzat Chimaev, goobtaas waxay u noqonaysaa oo waxay u noqon kartaaba goob uu isaga shaah ku cab, goob uu ninkan ku gomaado. Balse labada wareeg ugu horeeyo yaa u damaanad qaadayo? Taasa anigu ka cabsanaya in Robert Whittaker laga badiyo. Laakiin hadday taas noqon, ninkan oo hore suunka dahabiga middleweight kusoo guuleystay, haddeer wuxuu awood u leeyahay inuu kaga guuleysto. Ninkan ma ahan nin la dhayalsan karayo, waa Robert Whittaker. Awoodda ku jirtana ma ahan mid lala barbardhigi karo midan Xamzaad. Afarta hadda aan soo sheegayna waxaan isleeyahay oo mid suurtagal ah oo uu kaga badin karayo. Maanan kula ahayn ninkan haddaad aragtid cardioga uu leeyahay, ninkan haddaad aragtid awoodda uu leeyahay, legdankiisa waa another level. Mana ahan mid dhulka lagu celin karayo, ma ahan mid cardio looga badin karayo, ma ahan mid si fudud isku dhiibayo, ma ahan nin striking laga badin karayo. Haddaba nin waxaasoo dhan isku kowsaday, waxaasoo dhan isku keensaday, sidee looga badin karaya? Anigu waa u cabsanaya Khamzat Chimaev. Fanska Khamzat Chimaev waxba xanaaqina. Wax keliya aan ka hadlayo waa khibradaan u leeyahay tartamadan UFC da iyo waxa keliya aan isdhihi karayo Xamzaad waa lagaga badin karaa. Wayna dhici kartaa ninka inuu guuleysto sida hore usoo guuleysan jiray 13 jeerba. Caano isagoo cabaya ma aanu badinin, isagoo dhiigga iyo dhidid ka tifleynaya ayuu badiyey. Saa ogaada. Midda u dambeyso aan isdhihi karo ninkan uu kaga badin karaa waa take down defensiga ama difaaca legdanka. Marka hore labadan aan isbarbar dhigno. Robert xagga istaaga marka la dhaho oo labada nin marka is hortaagan yihiin, asagaa ku wacan. Distancega, masaafada labada qof u dhexeeyana, asagaa ku wacan. Dagaaladiis haddaad aragtaan, distancigiisa aad buu u ilaaliyaa. Wareeg kastana isagaa ku haysan doono. Haddii distance la dhahana warkeeda badaa, experience haddii la dhahana haba sheegin. Hadday wrestling noqoto laakiin, Khamzat Chimaev waa hubkiisa ugu casrisan uu adeegsan karayo. Dagaalyahanada inta badanna dhulka isagoo ku haya ayuu ka badin karayaa. Submission hadday noqoto, hadday TKO noqoto, feeri waxay doontaba ha noqotee, wuu kaga badin karayaa farsamadaas. Dagaalyahan kastana waa mid uu ku gumaadaba. Balse midda la isweydiinaya waxay tahay, ninkan uu la dagaalamaya Robert Whittaker, xirfadda uu u leeyahay weerarka iyo difaaciisaba ma tahay mid heer sare? Xaqiiqo way tahay mid heer sare ah. Inta uu weerartami karo in la eg ayuu difaac geli karaya. Ground controlkiisa ama dhulka oo la isku ilaaliyana waa miduu ku fiican yahay. Dagaalyahano badan ayaa isku dayay ninkan inay dhulka kaga badiyaan oo dhulka ku nabaan oo wrestling kaga badiyaan, laakiin waa awoodi kari waayeen. Waxaa ka mid ah Yoel Romero, Marvin Vettori iyo dagaalyahano kaloo badan oo la mid ah. Wayna ku hongoobeen ninkan inay dhulka ku hayaan. Balse ninkan marka keliya dhulka lagaga adkaaday waa markii Dricus Du Plessis ay dagaalamayeen. Ayadana waxay ku dhacday Robert Whittaker ayaa quursaday skillska ninkan Dricus Du Plessis uu leeyahay, sida isaga podcastyo badan oo uga sheegay. Xitaa markii ugu horreysay la weydiiyey wuxuu dhahay: "Aniga ayaa ninkan quursaday skillskiisa ama xirfadiisa." Mar kastoo qof kaasoo horjeeda aad quursatidna waa mar kastoo lagaa badin karayo. Waa xaqiiqo jirta de, waa falsafad caadi ah. Marka ninkan isagoo mar kusoo fashilmay inuu qof quudhsadaa, miyay kula tahay isla mar labaad haddana ninkan in sidaas loo qabsan doono, sidaasna looga badin doono? God doqon unbaa laba jeer laga qanina. Inkastoo haddii la dhaho dhanka loolanka dagaal, 13 jeer oo xidhiidh ayuu ninkan soo baday, mar dhinaciis dhul lama dhigin. Awoodda ku jirta waad fahmaysaa Khamzat Chimaev. Balse ninka Robert Whittaker ah, afartii dagaal u dambeysay labana wuu guuleystay, labana waa laga guuleystay, taasoo iyaduna dadka inta badan ay ku tusaaleynayaan, ay leeyihiin ninkan waa 50-50. Ninkan Robert Whittaker ah laiskuma halayn karo. Ninkan Xamzaat Chimaevna hadeer ayaa uu mustaqbalkiisa u ifayaa, hadeer ayaa xoogiisa dhan uu iskugu geyn karaa meeshuu doono si uu u hanto markiisa ugu horeysa suun inuu ku guuleysto. Ninkan walow cilado fiisa ninkan ay haystaan, haddana meel kasta uu joogo fanska waxay diyaar u yihiin in loogu geeyo dagaalyahan kasta oo macquul ah ninkan ee dagaalkiisa shidi karayo. Waxaan anigu ku hubaa tartamada dagaal ee lagu qabanaya dalka Sacuudi Carabiya waxay noqonayaan kuwo xiise leh.
Kana xiiso badan dagaalo badan ee saaxadda UFC da ka dhacay. Jacayl loo qabo ninkan Khamzat Chimaev iyo taageero loo qabo ninkan Robert Whittaker iyo halista ninkan uu ku yahay darteed ayuuna dagaalkan u noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Adiga aan kuu daayay intii hadda adigu khibradda hadda aan kugu soo kordhiyey ama aan kuu sheegay, haddaad miisaantid, khibrad kaloo adigu aad leedahayna aad ku kordhisid, yaad is leedahay wuu badin karaya? Waa macquul Khamzat Chimaev wuu badin karaa. Waxaan rajaynaynaa inuu isagaba badiyo oo aan aragno muslimiinta ka dagaalama UFC da ayagoo heer sare gaarsiisan, dhammaan suumankana UFC da lagaga dagaalamo ayadoo muslimiin wada haystaan, saaxadaasna iyagu la wareegeen, inaan aragno waa jecelnahay. Laakiin waa la kala adkaan karaa, waana la kala weyn yahay, waana la kala xirfad badan yahay. Haddaba ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda, habsamida, jacaylka, walaaltinimada aad ilaa halkan oo dhan aad ila soo socotay oo aad doonaysa inaad waxun iga faa'iido. Mid la soo koobi kara maahan. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. 100% waa mahadsan tahay haddaa comment kasoo bixisid muuqaalkanna. Ayadan waxaan leeyahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Bisha Ramadaan intii u dambaysaanu taagannahay, si qurux badan aan uga faa'iidaysano. Ilaahay acmaashan hanaga aqbalo. Intaan muuqaalkale qurux badan kaga kulmayna, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah, fi amaan illah.